Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo shaacisay in la mudaynayo dhammaystirka heshiiska aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Bidenna waxa uu ku adkaystay in aanu ka baxaynin tartanka madaxtinimada ee dalkaasi ka dhacaysa dabayaaqada sannadkani. Ururka Xamaasna waxa ay sheegeen in rayid badan ay ku dhinteen duqayna Israa'il fulisay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Aan ku bilaabe, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ku adkaystay in aanu ka baxaynin tartanka madaxtinimada ee dalkaasi la filaya inay ka dhacdo dabayaaqada sannadkani. Isagoo doonaya inuu dib u soo nooleeyo ololihiisa dib u doorashada ee halganka ku jira, ayuu madaxweyne Biden Jimcihii shalay ku qabtay magaalada Detroit ee gobolka Michigan isu soo bax dadweyne oo naadir ah. Biden ayaa qaar ka mid ah taageerayaashiisa Detroit oo aad u faraxsanaa u sheegay in uu ka bixi doonin tartanka, isagoo uga digay in Donald Trump oo ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga uu iyaga ku yahay khatar weyn. Biden oo 81 jir ah ayaa isku dayaya in uu iska leexiyo diiradda iyo hadalhaynta siyaasadda ee maalmihii lasoo dhaafay ay shacabka Maraykanka uga hadlayeen awoodihiisa maskaxeed iyo jidheed ee hogaaminta Maraykanka haddii mar kale lasoo doorto. Shakiga da'diisa ee taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga ayaa soo baxay kadib doodii uu 27-kii bishii Juun ee sannadkan la yeeshay musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump, oo uu Biden ku soo bandhigay wax lagu tilmaamay bandhig aad uga liitay kan Trump. Khudbaddii uu shalay u jeediyey dimuqraadiyiinta magaalada Detroit ayuuse Biden ku yidhi: "Waan tartamayaa, waanan guulaysan doonaa." Wuxuu intaasi ku daray inuu yahay musharaxa islamarkaana uuna meelna u socon oo uu tartami doono. Biden waxaa kaloo uu shalay soo bandhigay qorshihiisa 100-ka maalmood ee ugu horreeya haddii mar kale lasoo doorto, kuwaas oo ay ku jiraan dib u habaynta xuquuqda ilma soo rididda, saxiixa xeerka xuquuqda codbixinta ee John Lewis, joojinta deynta caafimaadka, kordhinta mushaharka iyo mamnuucidda hubka wax lagu weeraro. Hase yeeshee, xeerarkaasi ayaa meelmarintoodu u baahnaan doontaa in aqlabiyadda Koongareska ay helaan mudanayaasha xisbiga Dimuqraadiga. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in ay dhowaan shaacin doonto maalinta loo asteeyey dhammaystirka heshiiska Itoobiya ee Somaliland ee aqoonsiga iyo badda. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya oo ahmiyadda heshiiska is-afgaradka ah uga warramay Arab World Press oo ka mid ah warbaahinta dalalka Carabta ayaa sheegay in Itoobiya dhowaan ay ku dhawaaqayso maalinta uu dhacayo saxiixa lagu dhammaystirayo heshiiska aqoonsiga ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Laakiin markii warkaasi soo baxay, waxaa hadallo heshiiskaasi lid ku ah warbaahinta internetka ka bilaabay kooxaha ka soo horjeeda ee taageersan Soomaaliya iyo Jabuuti. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in sababta ay cadowga Somaliland uga soo horjeedaan dhammaystirka heshiisku uu yahay guulaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee Somaliland ay gaadhayso marka heshiisku dhaqan galo. Tusaale ahaan, marka heshiisku hirgalo, waxaa sare si xawliyah ugu kacaya wax soo saarka guud ee Somaliland ama GDP-ga, waxaana Somaliland soo gelaya lacag adag oo aad u badan. Somaliland waxay aqoonsi ka heli doontaa Itoobiya iyo waddamo kale oo Itoobiya iyo Somaliland ay saaxiib yihiin, waxaana markii ugu horreysay gacanta Somaliland ku soo noqonaya kursigeedii Qaramada Midoobay. Waxa ay sheegeen falanqeeyaashu in markaas ay Jabuuti noqon doonto waddan dadkiisu ay darxumaysan yihiin, iyadoo ay suuragal tahay in boqolaal kun oo shacab Jabuutiyaan ah ay u soo guuraan dhinaca Somaliland. 85% maraakiibta mara badda Soomaaliya iyo Somaliland waxa ay maraan Badda Cas, Baabalmandab iyo Gacanka Cadmeed oo saddexduba ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaasna maraakiibtan ay lacag adag oo dheeraada siinayaan dowladda Somaliland, taasina waxay sare u qaadi doontaa GDP-ga Somaliland, iyadoo Soomaaliya ay noqon doonto waddan aan ahmiyad u lahayn caalamka. 73% diyaaradaha mara hawada Soomaaliya iyo Somaliland waxa ay maraan hawada Somaliland. Ma jiro khad muhiim ah oo mara Soomaaliya, waxaana diyaaradaha si la mid ah maraakiibta badda ay lacag kira ah oo adag siin doonaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay saadaaliyeen in nabadi aanay ka dhalan doonin Muqdisho, waxaana ahmiyadda caalamka ay noqonaysaa in ay xarumo badan ka furtaan Hargeysa oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa doonaysa inay ganacsatada dalkeeda ku xidhmaan ganacsatada Somaliland, islamarkaana maalgashadaan Somaliland aqoonsiga kadib, sida uu sheegay safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambasador Richard Riley, oo toddobaadkii hore maalinimadii Khamiistii socdaal ku yimid magaalada Hargeysa. Kooxaha ka soo horjeeda Somaliland oo og arrimahaasi aynu ka warranay ayaa bilaabay hadallo lid ku ah dhammaystirka heshiiska isfaham ee labada dowladood. Maxkamad ku taalla Iiraan ayaa ku amartay Maraykanka inuu bixiyo ku dhowaad 6.8 bilyan oo dollar oo ah magdhow saamaynta ay cunaqabataynta Washington ay ku yeelatay bukaanada qaba cudurrada maqaarka ee dhifka, waxaase sidaas sheegtay waaxda garsoorka. Madaxweynihii hore Donald Trump ayaa sannadkii 2018-kii si keligiis ah Maraykanka uga saaray heshiiska nukliyeerka ee u dhexeeyey Iiraan iyo quwado badan oo caalami ah. Waxa uu dib u soo rogay cunaqabatayn dhaqaale oo lagu qaaday heshiiska. Tallaabooyinka Washington waxa ay bukaanadan u diideen daawooyin iyo qalab kaloo muhiim ah, taasi oo keentay dhimashada ilaa 20 qof, ayaa lagu qoray website-ka waaxda garsoorka Iiraan ee Miisaan Online. Maxkamadaynta ayaa bilaamatay Noofembar 2021-kii, markii dacwadayaal ay ku jiraan bukaanno ay 30 sarkaal oo Maraykana maxkamadda ku dacweeyeen, iyagoo ku eedaynaya inay ka qayb qaateen soo rogista cunaqabataynta, ayuu yidhi Miisaan. Waxay gudbiyeen kiiska kadib markii khubaro madax bannaan oo Qaramada Midoobay ah ay bishii Oktoobar 2021-kii tusaale ugu soo qaateen saamaynta tallaabooyinka Maraykanka oo ay ku yeesheen bukaanada cudurka maqaarka. Washington ayaa cunaqabataynteeda ka reebtay badeecooyinka bini'aadinimo, gaar ahaana daawooyinka iyo qalabka caafimaadka. Hase yeeshee, iibsashada caalamiga ah ee sahayda noocan oo kale ah waxay hor istaagtay bangiyada oo ka walaacsan in ay ganacsi la sameeyaan Iiraan. Khubarada Qaramada Midoobey ayaa soo xigatay kiiska shirkadda Swedishka ah oo joojisay iibinta faashadaha gaarka ah ee macmiilkeeda Iiraan. Faashadaha noocan oo kale ah waxa ay gargaar muhiim ah siiyaan bukaanada qaba cudurka maqaarka. Bishii Maarj, Miisaan ayaa soo warisay in garsoorka Iiraan uu amar ku bixiyey in lala wareego saliid Maraykan ah oo qiimaheedu ka badan yahay 50 milyan oo dollar oo saarnaa markab la qabtay 2023-kii. Waxa ay sheegtay in qabsashadani ay argoos u ahayd cunaqabataynta dalalka reer galbeedka, gaar ahaana Maraykanka, taas oo hor istaagtay iibinta daawooyinka loo baahan yahay bukaanada xanuunka maqaarka. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamushay ee Qasa ayaa sheegtay in ugu yaraan 71 Falastiiniyiin ah lagu dilay duqeyn cirka ah oo ay Israa'iil ka geysatay goob arrimaha bini'aadanimo loo asteeyey. Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay in weerar ay qaaday lagu beegsaday hogaamiyeyaasha sare ee Xamaas. In ka badan 289 qof ayaa ku dhaawacmay, sida lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka. Xamaas ayaa sheegtay in duqaynta ay ka dhacday deegaanka Almawaasi oo u dhow Khan Yunis, kaasoo ay ciidamada Israa'iil u aqoonsadeen aag bini'aadantinimo, iyagoo ugu baaqay Falastiiniyiinta inay gabaad u raadsadaan. Sarkaal u hadlay Israa'iil ayaa sheegay in duqaynta lala beegsaday madaxa garabka militari ee Xamaas, Maxamed Daif, laguna qaaday goob furan oo ay ku sugnaayeen argagixisada Xamaas oo keliya, shacabna ayna ku sugnayn. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.